Xadiiska 13, wa can Abi Cabdiraxmaani Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhataabi radia allaahu canhuma qaala samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam xaaluu odhanaayo intalaqa halaasatu nafarin, saddex nin baa tegey oo miman kaana qablakum, yacni markaa ka mid ahaaday dadkii idinka horreeyey. Waxay tageenoo socdeen xataa aawaahum almabiitu ilaa qaar, waxay socdaanba ilaa markaa waxa weeye uu ku soo hooyey almabiitu hooyaatinku ilaa qaarin, god intii ka ahaatay. Markay noqotay habeenkii inay yaro baryaan oo markaa iska sugnaadaan meel ay joogaan, ayay marka waxa weye meel god ay heleen. Dee waxay sayaan godkan mala meel idin dhaantaa ma jirto, godkii bay iska galeen. Fa dakhaluuhu, waa galeen godkii. Fainxadarat, waxaa soo dulundulcootay sakhratun, dhagax weyn ayaa soo dulundulcooday, min aljabali, buurtuu ka soo dulundulcooday, waa dhagax aad u weyn. Fasaddat calayhim alghaar, yacanii godka marka waxa weeye afkiisii bay ka awday. Waxaa laga yaabaa godka dee inay wuxuun ka gelayeen, ama markaa roob ha noqoto ama wax kaleba ha noqoto ama cadow inay ka baqayaan ha noqoto, siday doontaba ha noqoto, inay wuxuun ka gelayeen baa laga yaabaa. Godkii markay galeen, iyagoo godkii ku jiraa dhagax weyn baa intuu soo dulundulcoodo buurta xaggeeda sare ka soo dulundulcooday baa wuxuu soo socdaba godka afkiisii ayuu isku xidhay. Hadday is yidhahdaan iska riixa oo isugu taga, xataa ma riixi karaan, intuu weyne ka qabo ma dhaqaaqayo, cid meeshaa ku ogina ma jirto. Ya fasaddat calayhim alghaar, waxay ku awday godkii bay ku awday, godka afkiisii. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, innahum laa yunjiikum min alsakhrati ila an tadcuu Allaha tacaala bisaalixi acmaalikum. Innahu sha'niye laa yunjiikum, idin badbaadin maayo, min asakhrati, dhagaxan marka waxa weeye idinku awday idinkama badbaadinayo, godka idinku awday idinka badbaadin maayo, ilaa an tadcuu Allaha tacaala, inaa Allah baridaan mooyaane, ilaa an tadcuu Allaha tacaala, inaa Allah baridaan mooyaane, bisaalixi acmaalikum, camalladiinna kuwoodii wan wanaagsanaa inaa Allah ku baridaan, inaa Allah ku baridaan. Tadcu markaa wowgu waxa weeye waa waawu damiir weeye, waa waawgii jamaacada yani weeye. Saas aawadeed baa alif alfaariqa alifkan loo qoray si loogu garto inuu waawu damiir yahay. Marka jamacii markaa wowgii sheegay weeye. Marka tadcuwa odhan mayse, ilaa an tadcuu Allaha, inaa Allah baridaan mooyaane, tacaala bisaalixi acmaalikum, camalladiinna kuwoodii wan wanaagsanaa inaa Allah ku baridaan mooyaane, wax kaloo idinka badbaadinaya ma jiro. Qaala rajulun minhum, nin ka midii wuxuu yidhi, allaahumma, Allaahow, kaana lii abawaani, waxaa ii sugnaaday laba aabbe, bimacnaa aabbe iyo hooyo, waa takhliib, oo shaykhaani, laba da'a ah, oo kabiiraani waaweyn, yacnii laba marka waxa weeye waalid oo da'doodu weyn tahay oo gaboobay baa ii sugnaaday. Wa kuntu laa aqbuqu qablahumaa ahlan walaa maalan, waxaan ahaa midaan habeenkii u caanalisin yaga hortood ehel iyo reer iyo marka waxa weeye maaltoonna. Yacni maalna marka waxa weeye ma siinayn, oo bimacnaa nirgaha iyo marka waxa mid markaa caanasiiye ma ahayn ilaa marka labada waalid aan soo siiyo. Taasi waa xagga maalka. Xagga ehelkana wuxuu tilmaamayaa reerkiisa iyo carruurtiisa inaanu xataa caanaha siin jirin ilaa waxa weeye markaa labada waalid horta uu caanaha soo siiyo. Habuuqa waxaa la yidhahdaa waa caanaha habeenkii la cabo ayaa la yidhahdaa. Sabuux iyo habuuq baa kala jira. Sabuuxna waxa la yidhahdaa kuwa subxii la cabo ayaa la yidhahdaa, habuuqna waxaa la yidhahdaa kuwa habeenkii la cabo ayaa la yidhahdaa. Fa na'a biya talabu shajari yowman, waxaa ila dheeraaday dhirta doonistaan doonaayo aan xoolihii daajinayo ayuu maalin ila fogaaday, daajintii aan daajinayay baa ila fogaatay. Falam arux calayhima, maxaa halkaa idiin qoray? Falam arux mise falam urix? Haye, nushadan hayo wuxuu qoray falam arux. Kelmadduna waa raaxa yaruuxu iyo araaxa yuriixu, marna waa rubaaci marna waa thulaasi. Markay sidaa tahay raaxa yaruuxu waa noqodkii weeye, marka isagu shakhsi ahaan markuu soo noqday weeye. Falam urix marka la yidhahdana ma soo celin bay noqonaysaa, yacni xoolihii uu markaysa markaa yacni uu marka waxaweyan raacay ama marka uu foofiyey. Marka maaddadu waa yadii uun, laakiin araaxa laga dhigay oo markaysa marka hamsada markaa la godo ra'dana la hoos dhigo. Falam urix ma soo rawixin, bimacnaa ma soo celinin calayhima iyaga korkooda xataa naamaa. Marka macnuhu waa qariib, kuma soo noqon iyo kuma soo celin markaa xoolihii, yani waa isla halkii dabdiga kelmadduun falam urix ayaa saxan. Kolle dabdun bilxuruuf markaa shuruuxda yani markaysa markaa la eego yani waxay ku dabdinayaan sida hamsada in la godo ra'dana la hoos dhigo. Falam urix calayhima.
Uma soo noqonoo uma soo rawixin xataa naamaa ilaa ay seexdeen. Yacni maadaama markaa xoolihii meel fog aan geeyey, intaan soo waday ayay iyagu goor hore iska seexdeen. Fa xalabtu lahumaa, waa u soo lisay khabuuqahumaa, caanihii habeenkii ay cabbayeen baan u soo lisay. Fa wajadtuhumaa, waxaan markaa la kulmay naa'imayni xaalay hurdaan, yagii o hurda ayaan u imi buuhi. Fa karihtu, waxaan karaahiyaystay an uuqidahumaa, inaan toosiyo ayaan karaahiyaystay, wa an akhbuqa, iyo inaan markaa liso qablahumaa iyaga hortood ahlan, caana habeen inaan u liso markaa ehel aw maalan ama markaa maal, oo bimacnaa cidnaba inaan caano siiyo iyaga hortood waa karaahiyaystay, yacni biriga iyo samafalkaan u samaynaya daraaddeed. Fa labistu, waa ku sugnaaday korkoodii, waalqadaxu calaa yadii, waxaan ku sugnaaday korkooda, walxaal alqadaxu, yacni markaa hadhuubku calaa yadii gacantayda uu ku sugan yahay, yacni marka waxa weeye xataa dhulka ma dhigin, saasuu u hayaa. Antadiru, waxaan sugayey istiiqaadahumaa, inay baraarugaan baan sugayey buuri. Waxaan is idhi ha kicinin ilaa iyagu ay kacaan oo baraarugaan. Xataa baraqa alfajr, ilaa waagu ka dilaacay, waagu wallac yidhi. Waasibyatu yatadaagawna cinda qadamay, carruurtii yaryaraydna waxay sidaas markaan ahaa, walxaal asibyatu carruurtii yaryaraydna waa carruurtiisii yatadaagawna ay ka qaylinayaan cinda qadamaya, labadayda addin agtooda ay ka qaylinayaan oo leeyihiin abbow caana nasii. Fastayqadaa, way baraarugeen markii dambe waxay hurdaanba. Fa sharibaa, waxay cabbeen ghabuuqahumaa, caanahoodii habeenkii loo soo lisay ayay cabbeen. Allaahumma allaahow, in kuntu haddii aan ahay facaltu daalika mid sameeyey sidaas haddaan ahay ibtighaa'a wajhik, doonisaan wejigaaga doonayo daraaddeed mid u sameeyey haddaan ahay, fafarrij cannaa, ilaahay uu naga fayd, maa naxnu fiihi, waxaannu ku dhex sugannahay oo min haadihi asakhrati dhagaxan ah godka afkiisii naga daboolay, ilahay uu naga fayd. Fainfarajat shay'an, qadar bay faydantay, yacnii in baa bannaanaatay. Laa yastatiicuuna alkhuruuja minhu, intaa yar ee bannaanaatay nuurkii waa arkayaan iyo ilayskii dibadda waa ku arki karaan, ha yeeshee kama bixi karaan, meelay mari karaan maaha. Qaala alaakharu, kii labaad wuxuu yidhi, allaahumma allaahow, innahu kaanat lii, waxay ii sugnaatay ibnatu cammin, gabadh markaa inaadeer aanu ahayn oo inaadeertaya, gabadh inaadeertaya ii sugnayd, gabadhaasoo kaanat axabba annaasi ilay, dadka yacni markaa ciddaan ugu jecelahay xaggayga loogu jecel yahay yada ay ahayd. Waxay ahayd gabadhaan aad iyo aad u jeclahay oo dadkao dhan aan ugu jeclahay. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnayd, kuntu waxaan ahaa uxibbuhaa mid jecel gabadhaas aanu ilmaadeerka nahay ka ashaddi maa, waxaan jeclaa jacayl kii markaa ugu daran, ka ashaddi maa ay ka ashaddi aladii, yacnii jacayl markaa waxa weeye la mida kii markaa adaygiisa iyo darraanshihiisa, yuxibbu ay jecel yihiin alrijaalu raggu annisaa dumarka ay jecel yihiin. Bimacnaa sida markaa waxa weeye rag dumar u jeclaado sida ugu daran ee loo jeclaadaan gabadhaa u jeclaa buuri. Fa aradtuhaa, waan doonay, calaa nafsiha, nafteedaan ka doonay inay nafteeda ii oggolaato. Maaha inuu guuriya ka doonaye ee wuxuu ka doonayey xumaan, xumaan buu ka doonayey. Famtanacat minii, waa isu kay diidday, xataa alamat biha, ilaa ay ku soo darriday oo yacni asiibtay. Alamma waa asiibaa looga jeedaa. Xataa alamat, ilaa ay asiibtay bihaa gabadhii ay ku dhacday sanatun abaar min asiniini abaaraha ka mid ah, oo gaajo daran iyo abaar baa ku dhacday. Fa jaa'atnii, waa ii timi, waxbay i weydiisatay. Fa actaytuha, waxaan siiyey 120 diinaar, 120 diinaar baan siiyey. Diinaarkuna wuxuu ka samaysan yahay dahab, diinaarkuna dahab buu ka samaysan yahay. Halka diinaar waxa weeye waa 4 garaam iyo waxa weeye markaa garaam rubci iyo garaam rubci oo dahaba. Marka waxa weeye waa dahab aad u badan. Taqdiirada kala duwan markaa lagu qadaraayo, qaar baa yidhahda waa 4.8 ayaa markaa diinaarku noqonaya, qaarna waa ka yaraynayaan oo ilaa rubcay gaadhsiinayaan diinaarka shanaad in afar meelood meel ahaan laga dhigo. Calaa an tukhalliya baynii wa bayna nafsiha, waxaan ku siiyey danaaniirta iyo dahabka, waxaan ku siiyey inay anigiyo nafteeda yacni noo kala baydho, oo bimacnaa nafteeda ii oggolaato, yacni xumaan inaan ku sameeyo inay ii oggolaato ayaan markaa ku siiyey, markaa xoolahaas ku siiyey. Fa facalat, way samaysay, baahi daran baa haysay, way yeeshay, waxay tii waan yeelay. Xataa idaa qadartu calayha, ilaa laga soo gaadhayo inaan markaan awooday oo inaan xumaantii ku sameeyo markaan kari karay, Ilaa laga soo gaadhayo. Wa fii riwaayati, riwaaya kale waxaa ku sugnayd, falammaa qacadtu bayna rijlayha, markaan fadhiistay labadeeda addin dhexdooda, qaalat waxay tihi: ittaqi illaah, Allah ka baq, walaa tafudda alkhaatama ila bixaqih, kaatunkana yacni markaa ha jebinin oo ha furin ilaa bixaqihi, xaqiisii inaad ku furaysa mooye si kale ha ku furin, bimacnaa xalaal mooye xaaraan ha ku furin. Wacdigii waa anfacay. Fansaraftu canha, waa ka jeesto, waa ka laabtay buui, waxba ma samayn, halkaa uma dhaafin. Wa hiya axabbu nnaasi ilay, markaan ka tegayo ka laabanayana dadka yadaan ugu jeclahay buuhi. Wa taraktu adahab aladii actaytuha, waanan ka tegey dahabkii aan siiyey. Ya dahabkii aan siiyeyna waa ka tego, yani markaa kuma qaanabin oo ma odhan isii haddaba dahabkaygii ma odhan, ama wax ka mida ii soo celi ma odhan. Ilahay dartii buu ugu daayey. Markii hore wuxuu ku siiyey niyo xun, laakiin markii dambe waxay noqotay niyo wanaagsan inuu ka dabageeyey. Allaahumma allaahow, in kuntu haddaan ahay facaltu daalika mid sidaas sameeyey ibtighaa'a wajhik, doonisaan wejigaaga doonayo daraaddeed mid u sameeyey haddaan ahay, fafruj cannaa, naga fayd, maa naxnu fiih, waxaannu ku dhex sugannahay oo shidda ah. Fainfarajat asakhra, dhagixii baa markaysaga haddana in kale faydantay, inbaa bannaanaatay. Ghayra annahum laa yastatiicuuna alkhuruuja minha, ha yeeshe inay ka baxaan ma kari karaan. Qadarkan kale bannaanaatay lafteeda yacni inay ka baxaan ma awoodi karaan. Wa qaala asaalisu, kii saddexaad wuxuu yidhi: allaahumma allaahow, innii anigu ista'jartu ujaraa'a, ista'jartu waxaan kiraystay ujaraa'a, qaar la kiraysto ayaan kiraystay oo shaqaale ah. Wa actaytuhum waxaan siiyey ajrahum, mushqaayaddoodiina waa siiyey, ghayra rajulin waaxidin, nin keliya mooyaane intoodii kale mushqaayaddoodii waa wada siiyey. Taraka aladii lahu wa dahab, ninkaa shaqaalaha ka mid ahaa isagu mushqaayaddii ma qaadanaya, isagaa tegey. Taraka aladii lahu, kii u sugnaaday waa ka tegey, bimacnaa mushqaayaddiisii waa ka tegoo ma qaadan. Wa dahaba, waana tegayoo yacni markaa meel kalu iska qabta. Fa hammartu, waxaan markaa waxa weeye u rogrogay oo u markaa midheeyey, bimacnaa ugu shaqeeyey ajrahu, mushqaayaddiisii. Tasmiirku waxa weeye waa in shaygii marka waxa weeye si uu faa'iide u soo saaro yacni markaa loo rogrogo oo loo kobciyo. Fa sammartu ajrahu, ajarkiisii baan uga shaqeeyey, mushqaayaddiisii baan uga shaqeeyey oo u rogrogay si ay markaa ugu taranto o ugu farabadato. Xataa kasurat minhu alamwaal, ilaa ay farabadatay, isagaa lagu imtixaanayey, xooluhu marka ay farabadnaadeen, yacni markaa xataa kasurat, ilaa ay farabadatay minhu, yacni markaa xaalay ujuurka ka mid tahay ama amwaasha ka mid tahay, alamwaalu, xooluhu ay bateen, amwaasha markaa ka xaaleba. Fa jaa'anii, waa i yimi bacda xiinin, muddo badan dabadeed buu yimi, muddo badan dabadeed buu yimi. Xoolihii waa u rogrogaa, marba markaa faa'idada soo baxday wax kaluu geliyaa, noocii ay ahayd mooyaane noocyo kaloo badanna waa u tabcay. Isagana waa lagu imtixaanayey, xoolihii waxaa laga dhigay mid aad u fara badan baa laga dhigay, ya oo marka waxa weye kuwo sida dirxiga isu dhala ayay noqdeen intay fara ka qabaan. Fa jaa'anii bacda xiin, wuxuu ii yimi wakhti dabadeed. Fa qaala wuxu uhi: yaa Cabdallaah, addoonkii Ilaahayow, addi ilaya ajrii, mushqaayaddaydii ii gudo isii, mushqaayad baan kugu lahaayo mushqaayaddaydii isii, addi ii gud ilaya aniga ajrii, mushqaayaddaydii. Fa qultu waxaan idhi: kullu maa taraa min ajrik, wax allo waxaad aragtay xoolihii waa mushqaayaddaadii, min alibili waalbaqari waalghanami waalraqiiq, xaalay geel yihiin, waalbaqari ay lo' yihiin, waalghanami adhi ay yihiin, waalraqiiqi addoommo ay yihiin. Raqiiq waa addoonkii weeye, dhammaan waa mushqaayaddaadii buuri. Fa qaala wuxu uhi: yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahayow, laa tastahzi' bii, haygu dheelleeli. Yaa mushqaayaddii de wax kooban bay ahayd, anwaacdan badan ee kala duwanna may ahayd, wuxuu u qaatayba sukhriyo, haygu dheelleelin buuhi. Fa qultu waxaan idhi: laa astahzi'u bik, kugu dheelleeli maayo, ee waa iga dhab. War ma dhabba ahaa? Xoolihii waa dareersaday. Fa akhadahu kullah, dhammaantood waa qaatay. Fastaaqahu waa kaxaystay, fastaaqahu waa kaxaystay, istiyaaqu waa kaxaynta. Falam yatruk minhu shayan, wax ka mida kama tegin, kulli waa qaatay. Allaahumma allaahow, in kuntu haddaan ahay facaltu daalika mid sidaa yeelay ibtighaa'a wajhik, doonisaan wejigaaga doonaya daraaddeed haddaan sidaa u yeelay, fafruj cannaa, naga fayd, maa naxnu fiihi, waxaannu ku sugannahay. Fainfarajat asakhra, waxaa faydantay dhagixii baa faydmay oo meeshii ka bannaanaaday ilinkii godka. Fa kharajuu, waa soo baxeen, yamshuuna, xaalay soconayaan. Muttafaqun calayhi. Xadiiskana waa la isku waafaqsan yahay, bimacnaa Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskani wuxuu ka warramayaa wakhtiyada shiddada iyo dhibaatadu ay jirto in xagga Ilaahay Lagu cararo oo Allah la baryo. Oo marka ruuxu dhibaato ku dhaco waa inuu marka waxa weeye Ilaaha awoodda le waa inuu baryaa. Cid kale inuu baryo waa inaanu isku dayin. Uu yidhahdo awliyaan baryaya ama dad dhintay baan baryaya ama wax la mida, markaa tan noocaasa inuu yidhaahdo ma aha. Waa inuu Allah oo keliya baryaa. Ilaahay baana kurbaadka fayda. Aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu, waatuu Allah yidhi. Cidaan Allah ahayn oo markaa kurbaadka caynkaasoo kalea faydi kartaana ma jirto. Yaa markaa saas aawadeed Allah in la baryo laysku xidho ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa altawasul bilacmaali alsaalixa, in Ilaahay lagu baryo loogu tawasulo camallada wan wanaagsan loogu tawasulo. Tawasulka camalka saalixa lagu tawasulayo Allah lagu baryayaana waa bannaan yahay, waa shay mashruucah, adilaanu leeyahay. Xadiiskanna waa ka mid adilada uu leeyahay. Qur'aanka laftiisana waa laynoogu sheegay. Rabbanaa inana samicna munaadiyan yunaadii liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanna rabbana faghfir lana dunuubana wakafir canna sayi'aatina. Maxaa looga tartiibiyey sidaas? Waxay soo sheegeen in iimaankii loogu yeedhay oo marka waxa iimaankii ay la yimaadeen, dabadeedna markaa faghfir lana waa tawasul iimaankaa lagu tawasulaa. Macnuhu wuxuu u dhacayaa maadaama Allahu aanu ku rumaynay, rumaynta aanu ku rumaynay noogu dembi dhaaf baa macnuhu dhacay. Waa min qabiili tawasul bilacmaali asaalixa, noocaasuu noqonaya. Nimankani saddex camal oo kala duwan bay ku tawasuleen. Mid wuxuu ku tawasulay birulwaalidayn, labada waalid iyo in baari loo noqdo loo samafalo, khaas ahaan markay gaboobaan oo da'da yihiin. Wakhti walba samafalka labada waalid waa fadli badan yahay, wuxuuse sii fadli badan yahay wakhtiga iyagu daciifaan ee gaboobaan, wakhtigaa waa ka sii xag jiraa. Ya yacni wakhtigaa waa ka sii xag jiraa, fadli waa ka sii badanaya. Marka labada waalid iyo siduu baariga ugu ahaa iyo cid kale inaanu iyaga ka hormarin jirin iyo iyaga siduu ugu dadaali jiray iyo habeenka dhan siduu u dul fadhiyey isagoo karaahiyaysanaya cid kale inuu ku bilaabo oo uu caanan siiyo iyadoo aanu iyaga waxba siin. Yacni waxa weeye sabirka caynkaas ugu sabraayey ee biriga saasa u samaynaayey intuu duldhiga kama tegin, ee wuxuu doonayey in markay baraarugaan uu siiyo ayuu doonayey. Ya yacni waxa weeye si aan caanahaasi uga baaqan. Habeenkiina sidaasuu ku dhammaaday, taasuu ku tawasulay oo Ilaahay ku baryey. Waxaanu markaa sheegayaa inuu Ilaahay dartii haddaan saa u sameeyey, in kuntu facaltu dalika ibtighaa'a wajhi. Camalka saalixa qofku inuu la yimaado keliya muraadku maaha, laakiin ikhlaas inay ahayd baa muraadka weynu yahay. Waayo dadka qaarkood camal saalixa iyagoo muuqaalka ka samaynaya ayaa haddana camalkoodaasi uu yahay hoosta ka madhan, hoosta ka cunan yahay uu yahay. Ya oo ikhlaaskii wax u dhiman yihiin, ya waxyaalo kala galgaleen. Haddaan arrinkaa adiga dartaa u sameeyey naga fayd kurbadan, dabeed qadar baa faydmay. Kii labaad wuxuu ku tawasulay muxaramaadka iyo siduu uga dhowrsoonaa bacda alqudrati calayh, markuu kari karay dabadeed. Ya yacni gabadha caynkaasi waa gabadhu aad iyo aad u jeclaa ilmaadeerka ahaayeen. Inta nin qof dumara jeclaa, ya jacaylka ugu daran ee uu jeclaan karo qof dumara ayaan jeclaa buu yidhi. Xumaantaa ka dooranaya way diidday buu yidhi. Dhibaatada ku dhacday daraaddeed oo anna aan markaa waxa weeye ku shardiyey ilaaba ilaa inay isu kay oggolaanayso ayay ku yeeshay arrinkii, afka ka aqbashay iyadoo arrinku ku culus yahay. Wuxuu tilmaamay inuu dahabkaa badan siiyey. Kadib markuu awoodi karay ilaa halkaana gaadhay heeruu ficilkii samayn karo bay wacdiday. U tiri ittaqi illaah walaa tafudda alkhaatama ila bixaqih. Ya xaaladda caynkaas wacdigii marka anfacay, Ilahay dartii buuga tegey. Macsidana qofku markuu awooday dabadeed inuu iska daayaa oo liajli illahi iska daayaa waa arrin aad u culus, waa shay aad u weyn. Wixii aan siiyeyna yacni ma weydiisan kamana qaadan, Allah dartii buuga tegey. Wuxuu yidhi arrinkaa haddaan u sameeyey adiga aawada haddaan u sameeyey kurbada naga fayd, dhagax naga fayd, qayb baa haddana faydantay. Kii saddexaad wuxuu ku tawasulay ammaanada iyo siduu u ilaalinayey ee u xafidayey aanu khiyaamo isugu dayeyn, iyo sida marka waxa weliba aslaxa u ah inuu ugula dadaalayey oo xoolihii u rogrogay oo u farabadiyey u hayey waxba aanu ka khiyaamayn. Muqdir yar hadduu siin lahaa markii ninku waa iska aqbali lahaa oo wixii markii ay ku heshiiyeen ah intaad igu hayso intaa maa hoo. Laakiin wuxuu ka doorbiday inuu waxa weeye markaa sida axsankaa maadaama u samaynayey Ilaahayna xoolihii tarmiyo farabadiyey inuu wax kala hadho. Ilaalinu ammaanada ilaalinaya daraaddeed buu markaa u wada siiyey. Taasuu ku tawasulay ammaanada iyo siduu u xafidaya u ilaalinayey ayuu Ilaahay ku baryey.
Sidii baa Ilaahay kaga fayday. Marka waxaa laga qaadanaya waqtiyada kurubaadka iyo dhibaatooyinka in acmaasha saalixa lagu tawasulo, Allah lagu baryo ayaa laga qaadanaya. Ikhlaasku inuu markaa fadligiisu wen yahay oo sha'nigiisu wen yahay baa laga qaadanaya. Waayo saddexda nin ee camalka saalixa ku tawasulayay, saddexda mid walba ikhlaaska waa tilmaamayey. Camalka markuu sheego daahirulcamal keliya ee Ilaahay kuma baryayn, ee wuxuu lahaa allaahumma in kuntu facaltu dalika ibtighaa'a wajhik. Waana sida loogu keenay baabka. Mid waliba ikhlaaskii waa sheegayey. Ibtighaa'a wajhik waxay tilmaamaysaa ikhlaaskii bay sheegaysa. Marka sha'niga ikhlaasku inuu weyn yahay waa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya Ilaahay dacawaadka inuu ajiibo, dacwada camalka saalixee wanaagsan loogu tawasulana Allah inuu aqbalo. Marka horena Allah wuxuu ballan qaaday baryada la baryaayo inuu ajiibaayo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Wuxuu idhi aniga i barya, haddaa i baridaan waa idinka aqbalayaa, waa idinka ajiibayaa ayuu Allah yidhi. Mas'alada aynu tilmaanno tawasul bilacmaali asaalixa, mawduuc ballaadhan baa jiro oo ku saabsan altawasul, in tawasul lala yimaado. Kelmad inaynu tawasulkaa ka nidhaahno ayay ila muuqatay, innagoo hadalka aynaan badinayn, mawduucuna uu iska ballaadhan yahay. Tawasulka waxa mashruuca in Ilaahay magacyadiisa ama sifaadkiisa lagu tawasulo oo Rabbi lagu baryaa waa mashruuc, nusuustuna waa ku soo aroortay Qur'aan iyo xadiisba. Allah magacyadiisa Allah lagu baryayaa waa tawasul la is amray. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha, waa amar. Shayga sharcigu amrayna ama wuxuu noqdaa waajib buu noqdaa, waana sida asalka ah, marna wuxuu noqdaa sunna ayuu noqdaa. Labadaba waxaa ka dhexeeya inuu mashruuc yahay oo uu yahay shay ma'muurun bihi, ima amra iijaabin aw amra istixbaab. Shay sharcan la amray inuu yahay oo nusuusta laynagu amray, aayadda qur'aankaaba ku timi amarkeedu, marka mashruuc inuu yahay laba iskuma khilaafsanaan. Adilo kale waa jirtaa oo marka asmaada Ilahay in lagu tawasulaayo aad iyo aad bay u badan tahay, laakiin aayadda amarka sheegaysaynu ku kaaftoomayna. In sifaadka Ilaahay lagu tawasulo oo Rabbi lagu baryo iyaduna waa jirtaayoo adilada waa ku soo aroortay, oo axaadiista iyo aayaadka mid walba waa ku sugan tahay. Wa adkhilnii biraxmatika fii cibaadika alsaalixiin. Biraxmatika, sifada Ilaahay baa lagu baryayaa, Allah lagu weydiisanayaa oo lagu baryaya. Yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astagiif, sifada Ilaahay sifatu raxma Allah lagu baryayaa. Allaahumma innii astakhiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratik, yacnii cilmigaagaan kugu khayr weydiisanayaayo sida khayrka badan inaad ii doortaan kugu baryayaayo cilmigaaga kuu weydiisanaya. Wa astaqdiruka biqudratik, marka qudrada iyo cilmigu waa tawasul sifaadka Ilaahay lagu tawasulaayo. Nooca saddexaad, in acmaasha saalixa Allah lagu baryo. Aayaadka qur'aankana waa ku timi, axaadiista nebigana calayhi salaatu wasalaam waa ku timi. Aayaadka waxaa ka mid a rabbanaa inana samicna munaadiyan yunaadii liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanna rabbana faghfir lana dunuubana wakafir canna sayi'aatina. Waa baryo Ilaahay lagu baryaayo oo iimaanka lagu weydiisanayo oo lagu baryayo. Sababtay u sheegeen maxay tahay? In marka iimaanka loogu yeedhay oo iimaankii ay la yimaadeen oo dabeedna looga sababeeyey rabbanaa faghfir lana, inta fa la gashay. Waa tawasul camalka saalixa Allah lagu baryayo. Camalka saalixa Allah lagu baryayaana waa iimaanka weeyi, oo iimaanka de camal waa yahay. Ya wa tilka aljannatu uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Iimaankii kuma jira miya? Maya, waa ku jiraa. Ya waxallo wuxuu markaa wanaagsanaayo ruuxu la yimi baa waxaa laga tilmaamayaa bima kuntum tacmaluun. Marka camalkii saalixo Allah lagu baryay weeye. Waatuu Bukhaari saxiixiisa baabaysto baabu man qaala ina aliimaana huwa alcamal. Wuxuu u baabaystay cidda tidhi iimaanku isagaaba camal ah, isagaaba camal ah. Markaasuu nusuusaha qaarkood soo aroorinayaa oo aayaat iyo axaadiisba leh ayuu keenaya. Rabbanaa inana aamanna bima anzalta waattabacna alrasuula faktubna maca ashaahidiin.
Yacnii waxa weeye waa tawasul camalka saalixa lagu tawasulayo, Allah lagu baryayo. Ka afraad wuxuu yahay waa in cid saalixa ama salaax lagu tuhmaayo ama la og yahayba inuu saalix yahay in loo tagoo la yidhahdo Ilahay noo bari. Kaasina waxa weye waa bannaan yahay, shaki ma leh. Axaadiisna waa ku soo aroortay mutacadidii, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo mimbarka ka khudbadaynaya maalin jumce ayaa nin reer miyu imanaya, markaasuu odhanayaa xoolihii halaagsame ee Ilaahay noo baryo, roob nooga bari. Markaasaa nebigu gacmaha sare u taagayaa, allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina. Wa fii riwaaya allahuma aghithna, allahuma aghithna, allahuma aghithna. Marka nooca afraad ee tawasulku wuxuu yahay waa in cid saalixa ama salaax lagu tuhmaayo inta loo tago la yidhaahdo markaa Allah noo bari. Waa taa nebiga la weydiisanaya ducada. Afartaa noocee tawasulku waa sugan yahay. Bacdu ahlicilmi waxay ku daraan nooc kale, in xaaladda qofku ku sugan yahay dacfiga iyo taagdarrada iyo ashyaada noocaasa inuu Allah ku baryo. Rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Waxaa jira haddaba nooc kale oo tawasulkaa lagu daro oo dadka qaarkood ay ku daraan oo ku saabsan daatada ama jaaha ama qadarka iyo sharafta in lagu weydiisto shakhsi leeyahay, yacni cid daatadooda iyo xaqooda in lagu baryayo oo la yidhaahdo bixaqi nabiyina Muxamed sala allahu aleyh wasalam baan kugu baryayaa, ama bixaqi sheikh fulaan, ama bijaahi markaa sheikh fulaan, ama bijaahi fulaan, in saasoo kale markaa lagu baryo. Taana tawasulka dadka qaarkood baa geliya, laakiin taasi waa mid laysku khilaafsan yahay oo layslama oggola. Tawasullada noocyada hore nusuusteeduna waa caddahay, khilaafna kama taagna. Taa bixaqi fulaan ama bixaqi nabiyi lagu baryaayo iyo bijaahi fulaan iyo marka waxa bidaati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, wax daliiloo saxiixoo ku soo arooray ma jiro. Daliil saxiixa oo sariixa oo ku yimi ma jiro. Waxaa loo cuskadaa waa laba shay weeye: ama waxaan sugnayn oo ama mawduuca ama daciifa in loo deliishado, dee taasina daliil maaha. Ama wax ixtimaal inuu sida aqbali karo ay is yidhaahdeen waxa weeye daliil bay idinku noqon kartaa, ay is yidhahdeen daliil bay idinku noqon kartaa. Waxyaalaha markaa la soo arooriyey ee baabkaa loo keenay waxaa ka mid ah in la yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Aadam baa ku tawasulay, oo Nebi Aadam tawasulkiisii uu ku tawasulay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo weli wujuudka aan iman oo jasadkiisii aan la abuurin ayuu markaa ku tawasulo Ilaahay ku baryay yidhahdeen. Xadiis saa lagu soo warinayo ayaa la keenay oo Xaakim Mustadraka ku soo wariyey, laakiin xadiiska caynkaasi ma sugna. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen waa mawduuc, waa been abuur bay yidhahdeen. Culamada tidhi waa been abuurna waxaa ka mida alimaamu Adahabi baa ka mid ah, oo wuxuu sheegay inuu mawduuc yahay. Culamo badanna waxay yidhahdeen waa daciif, oo bacdu ahlicilmi baa wakhtiyada qaarkood xadiiska mawduuca dhicda inay sii taxqiijin oo markaa waxa weeye inuu mawduuc yahay aan tasriixin oo ay yidhaahdaan waa daciif, waayo mawduucu waa qayb ka mida daciifkii, daciifkuna waa ka guda ballaadhan yahay, mawduuca waa ka guda ballaadhan yahay. Marka mawduucu waa qayb ka mida daciifka. Ahlucilmi kalena saas leeg bay sheegeen inuu mawduuc yahay ama baatil yahay ay tilmaameen. Waxaa ka mid ah tawasaluu bijaahi fa ina jaahi cinda Allahi cadiim. Xadiiska caynkaasi asal ma leh. Saas aawoodee culamada qaarkood waxay soo naqliyeen itifaaq inaanu xadiiskii nebiga ahayn, oo muxadisiintoo dhammi warkaa isku waafaqsan yihiin. Xadiiska hore aan ku yaro noqdo. Xaakim baa isagu wuxuu yidhi isagu gaarnimadiisa xadiisku waxa weeye waa saxiixulisnaad, sanadkiisu waa saxiix. Cid kale culammada muxadisiinta ka midoo saxiixisay lama hayo. Subki baa isagu wuxuu yidhi waa saxiix, oo Xaakim baa saxiixiyey. Marka tasxiixa Xaakim inuu ictimaaday unbaa ka muuqatee isagu marka waxa weeye taxqiiqu ku sameeyey oo xadiiska markaa sixadiisu ugu caddaatay inayna jirin ayaa hadalkiisu tilmaamaya. Marka culammadii muxadisiintae hore cid markaa saxiixisay saasaan loo hayn. Weliba Xaakimna wuxuu sheegay Cabdiraxmaan ibnu Zayd inuu aabbihii ka wariyo axaadiis mawduuca, axaadiis been abuur ah. Misena xadiiskanuu Cabdiraxmaan ibnu Zayd soo wariyo aabbihii uu ka warinaayuu saxiixiyo yidhi waa saxiixulisnaad. Mawdic kalena wuxuu ku sheegay markuu Cabdiraxmaan u tarjamaynayey inuu yidhi aabbihii wuxuu ka wariyey axaadiisa mawduuca.
Marka labadiisa hadal isaguna saasay isaga hor imanayaan oo u tanaaqudayaan. Waayo isaga laftiisaa sheegay Cabdiraxmaan ibnu Zayd inuu aabbihii axaadiis mawduuca ka wariyo, xadiiskanna Cabdiraxmaan ibnu Zayd baa aabbihii ka warinaya. Marka inuu saxiixiyaa oo saxiixulisnaad yidhaahdaa ma suuragal ahaa, isagoo sheegay inuu Cabdiraxmaan ibnu Zayd aabbihii axaadiis mawduuca ka wariyo, kanna uu Cabdiraxmaan ibnu Zayd aabbihii ka wariyey. Tacaaradaa fatasaaqataa, labadiisa hadal way isla dhaceen. Haddii la eego la tadqiiqiyana, saxiixu de wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo hadalkan markaa uu saxiixa yidhi baa qalad ah. Bishahaadati nafsi, markhaati kaca naftiisa uu ku markhaati kacay daraaddeed ayay waxay noqonaysaa dee inaanu sax noqon karin. Waxaa ka mida allahuma innii as'aluka bixaqi asaa'iliina calayk, xadiis ku saabsan marka loo soo socdo salaadda in sidaa lagu ducaysto. Kaasna waa daciifa, ma sugna. Catiyat Al-Cawfi baa sanadkiisa ku jira. Waxaana Nawawi iyo Haysami iyo khayrkoodba ay yidhaahdeen waa muttafaqun calaa dacfihi, inuu Catiyat Al-Cawfi daciif yahay waa laysku waafaqsan yahay. Marka ninkaa dacfigiisa laysku waafaqsan yahay baa soo wariyey. Waa midda labaadee hadduu sugnaan lahaa daatooyin inaan lagu tawasulayn bay aqbali kartaa oo uu daahir ku yahay. Waayo bixaqi saa'iliina calayk, saa'iliinta Allah baryayaa xaqa ay leeyihiin maxay tahay ee Allah markaa isugu waajibiye u ballanqaaday? Xaqaasi waa ijaabo, waa aqbalaad. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yidhi udcuunii, aniga i barya, astajib lakum, waa idinka aqbalaya haddaa i baridaan. Marka xaqa Allah ballanqaaday oo cidda baryaysa u ballanqaaday waa inuu ka ajiibaayo. Taas weeye. Ijaabada uu Allah aqbalayaana oo uu ajiibayaana waa ficlun min afcaalih, sifaatkiisay ka mid tahay. Marka waxay ka dhigan tahay hadduuba sugnaan lahaa, ma sugno, waa daciife, in sifadii Ilaahay Allah lagu baryaayo ayuu noqon lahaa. Calaa kulli xaal ashyaa markaa badan ay u deliishadeen oo sidaasoo aan sugnayn baa jira. Waxaa markaa meesha yaalla xadiis marka waxa weeye xadiisulacmaa xadiis la yidhahdo. Xadiiska xadiisulacmaa la yidhaahdaa waxa uu ku saabsanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nin u yimi indhali'i. Wuxu uhi yaa rasuula Allahi, Ilaahay ii bari, yacnii inuu indhaha ii bixiyo Allah ii bari. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam in shi'ta dacawtu wa in shi'ta sabarta wa huwa khayrun lak. Haddaad doonto waan kuu baryayaa oo Ilaahay baan ku weydiinayaa inuu indhaha kuu bixiyo, haddaad doontana waad sabraysaa, inaad sabirtaana kuu khayr badan. Mar labaad buu nebiga ku celiyey calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi yaa rasuula Allahi, maya, Ilaahay bari. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam soo weysayso oo waxa weeye markaa tuko oo dabeedna markaa ducadanna akhri, allahuma innii atawajahu ilayka binabiyika Muxamed, ila aakhiri alxadiis. Ninkii baa soo weysaystay, yacani labadii ragcadood buu tukaday, dabeedna marka waxa weeye ducadii buu ku ducaystay nebigu u laqimay. Ducadana waxaa ku jirtay wa shafichu fiya, ilaahuw shafaacada nebiga calayhi salaatu wasalaam ii aqbal. Ninkii baa waxa weye indhuhu baxeen. Xadiiska caynkaasa culammada qaarkood sixadiisa waxbay ka sheegeen, oo sida waxa weeye Sahsawaani siyaanatulinsaanka iyo sida waxa weeye markaa saaxibu tathiir alictiqaad, yacni bacdu ahlicilmi waxbay ka tilmaameen oo ka sheegeen. Oo Tirmidi baa yidhi Abi Jacfar oo sanadka xadiiska ku sugan khidmi ma aha. Markaasay waxay yidhahdeen haddaanu khidmi ahayn dee waa Raazi, Raazi hadduu yahayna waa daciif. Tirmidi waa xadiiska waa sugo, waa saxiixiyey, isagoo khidmina u diiday Abi Jacfar. Ama waxay yidhahdeen waa majhuul oo lama garanayo. Laakiin siday culamada qaarkood ay tilmaameen waxay tahay xadiisku inuu saxiix yaho haabit yahay, raajixuna uu yahay inuu markaa raawigan Abi Jacfar inuu yahay Abu Jacfar Alkhitmi inuu yahay ayuu saxiixu yahay. Marka waxa weeye sida sawaabkee saxani waa inuu xadiisku asal ahaan waa inuu sugan yahay weeye. Laakiin waxaa laysku hayaa ma tawasul ducada nebiga sala allahu alayh wasalam lagu tawasulayo miyaa, mise waa tawasul lagu tawasulaayo jaaha nebiga iyo qadarka nebiga iyo xaqa nebiga. Xadiiskan haddaba waxaa laysku hayaa ma noociiba nebiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisa lagu tawasulayey oo rabbi loogu dhowaanayey inuu nebigu kuu duceeyo.
Mise waxa weeye waa tawasul jaahiisa iyo xaqiisa lagu tawasulayo? Sida saxiixii waxay tahay tawasulkan inuu yahay tawasul ducada nebiga sala allahu alayh wasalam lagu tawasulayo, rabbi lagu baryayo. Taa waxaa caddaynaya kow, waa midda koowaadee ninku wuxuu u yimi inuu nebigu u duceeyo calayhi salaatu wasalaam buu u yimi, oo wuxuu ihi: udcu allaha lii, Allah ii bari. Waa qodob. Qaar baa yidhi waxa weeye duca ayuu nebigu barayo, yacni waxa weeye muraadka looga jeeda waa inuu duca baray. Dee ninku duca in la baro uma iman. Wuxuu yidhi markaa ilaahay ii bari. Nebiguna waa u ballanqaaday hadduu doorto, oo wuxuu yidhi: in shi'ta dacawtu wa in shi'ta sabarta wa huwa khayrun lak. Wuxuu u ballanqaaday hadduu doono inuu u ducaynaayo ayuu nebigu u ballanqaaday. Ballanqaadkiisana nebigu waa oofiyaa. Yaa waa khayru man yuwafii wacdah. Ninkii waa ku adkaysto, wuxu uhi maya, ilaahay bari. Marka qatcan wuxuu nebigu ballanqaaday inuu baajiyo oo markaa guub yeelaa dee ma dhacayso, ee kollayba waa sameeyey baryadii, ila waa u ballanqaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa shay labaadoo caddaynaya. Shayga saddexaad wuxuu yahay aakhirka xadiiska waxaa ku sugan inuu nebigu u laqimay inuu yidhaahdo: allaahuma shafichu fiya, ilaahu shafaacada nebiga ii aqbal. Shafaacaduna waa maxay? Waa duco, waa baryo. Allaahumma shafichu fiya bimacnaa iqbal shafaacatahu fii sha'nii, shafaacada nebiga ee sha'nigayga ku saabsan ilaahu ii aqbal. Taasina waxay caddaynaysaa in waxa weeye ducadii nebigu calayhi salaatu wasalaam u duceeyey inay dhacday. Marka shay kaloo camal saalix oo uu ku ladhay ayaa jirta oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni waxaad samaysaa inaad marka camalkaa saalixa la timaaddo, deedna aad tidhahdo: ilahu shafaacada nebiga ii aqbal, allahuma innii atawajahu ilayka binabiyika Muxamed nabiy araxma. Yacni waxa weeye ducada caynkaas ah ee uu ku ducaysanayo ee loo laqimay waa caawin marka waxa weeye ducadii nebiga la sii caawinayo oo marka waxa weeye Allah laga baryaayo in Allah aqbalo. Haddaba dadka qaar baa waxay ku arkeen xadiiska inay ku jirto yaa Muxamed, markaasaa waxay nebiga xataa loo yeedhayaa, nidaaga inaan la diidayn ma ku tusinaysa. Dee nidaagana nidaa nebiga la baryaya ma ahayn. Xadiiskana kuma sugnaa wax uu nebiga weydiistay. Waxay culammadu yidhahdeen waa istixdaar, yacni markaa nebiga qalbiga uu ku soo xaadirinayo. Sida markaynu tukanayno atixiyaadkeennu akhrinayno ay ugu jirto assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullaahi wa barakaatuh, oo ay khitaabka culammadu yidhaahdeen hadal nebiga lala hadlaya maahee waxaa looga jeedaa istixdaar ayaa looga jeedaa, noocaas weeye siday ahlucilmigu markaa tilmaameen. Waxaa kala duwan in nebigii wax la weydiisanayo iyo inuu wax la weydiisanayn. Yacni halka nebigii in wax la weydiistay kuma sugnaa. Saas aawoodee intaa dhammaanteed waxay caddaynaysaa ducaa nebigu u duceeyey oo shafaaco ah oo isaguna leeyahay markaa ii aqbal, oo nebigu yidhi markaa sidaa ku soo duceey inuu ilaahay aqbalo shafaacada, in marka ay jirto. Marka waa tawasul ducada, yacni markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisa lagu tawasulayo. Saas aawadeed saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam markuu noolaa nebigu fii daari dunya ku noolaa, ducada nebiga waa ku tawasuli jireenoo markay dhibaatooyin ku dhacaan nebigay u iman jireen. Sida xadiiskiiba uu sheegayo, allahuma ina kunna natawasalu ilayka binabiyina Muxammadin fatasqiina wa ina natawasalu ilayka bicammi nabiyina. Markii abaartii darani ay dhacday, Cumar bnu Khataab baa wuxuu yidhi, ilaahayow, waxaannu kugu tawasuli jirray nebigaagii Muxamed ahaa sala allahu alayh wasalam, markaasaad na waraabin jirtay. Tawasulkaa wuxuu u jeedaa nebigaa noo ducayn jiray, sida maalintaaba uu duceeyey isagoo mimbarka ku sugan uu u duceeyey, siduu marar kale u duceeyo salaatul istisqaa intuu tujiyey u duceeyey, sida ducooyin kale markaysaga wakhtiyada qaarkoodoo dhibaatooyinka ugu duceeyey, sida yowma Badrin iyo waxa weeye markaa wakhtiyo kaleba. Xataa cidda dhibaato gaaray haysataa nebiga si ay ugu iman jirtay, sida ninka indhooli ugu yimi, sidii gabadhii suuxi jirtay ay ugu timi, ay tidhi yaa rasuula Allahi ilaahay ii bari, oo uu yidhi haddaad doontana waan kuu baryayaa ilaahay. Gabadh suuxi jirtay ayuu nebigu ku odhanayaa, haddii kalena waad sabraysaa, haddaad sabirtana jannaad leedahay. Markaasay tidhi waa iska sabrayaayoo jannadaan dooranayaaye, ilaahay waxaad iga baridaa markaan yacnii suuxo cawradaa iga faydantay inaynay cawradu iga faydmin ilaahay ii bari. Suuxitaanka waa iska sabraya mar haddii janno lagu helayey. Markaasaa nebigu ilaahay u baryey inaan cawradeedu faydmin.
Gabadhii waxay ahaan jirtay mid suuxda oo si kasta hadday u suuxdo cawradeedu aynay muuqan, saasay ahaan jirtay. Mawdicu shaahid waxaynu u jeednaa ha ahaato marka waxa weeye shay caamo ummaddu ay doonayso oo dhibaato caama ha ahaato ama dhibaato gaaroo qof haysata ha ahaatee, nebiga ducadiisa in lagu tawasulaa saasay u jiri jirtay. Wa innaa natawasalu ilayka bicammi nabiyina, waxaannu hadda kugu tawasulaynaa buu yidhi markaa nebigaaga adeerkii oo Cabbaasaannu kugu tawasulaynaa. Xadiiskaa Bukhaari baa soo wariyey. Waxaana ku sugan in markii nebigu dhintay dabadeed ay saxaabadii ka leexdeen inay markaa nebiga ku tawasulaan oo ay u weecdeen in nebiga adeerkii oo Cabbaasa ay ku tawasulaan. Haddii jaaha lagu tawasulayo qadarka iyo xaqa iyo jaaha looga jeedo, jaaha nebigu markaa ma nuqsaamin, nebigana jaah u kordha mooyaane waxba ka dhinmi maayaan. Jaahiisuna markaa waxa Ilaahay agtiisa waa weyn yahay, mar walbana qadarkiisa iyo sharaftiisa iyo fadligiisu waa siyaadaysaa. Marka hadday tahay jaaha iyo qadarka iyo fadliga in lagu tawasulaayo, dee saxaabadii kamay weecdeen nebiga inay ku tawasulaan oo Cabbaas umay weecdeen. Ya qaar baa waxay yidhaahdeen wuxuu markaa Cumar uga weecday, wuxuu caddaynayey marka waxa weeye mafduulka in lagu tawasulaa inay bannaan tahay, yacni marka waxa weye iyadoo afdalkii in lagu tawasula ay suuragal tahay. Laakiin waa dacwa. Cidi markay dhibaata haysato, dhibaatadu ay aad u daran tahay, dee waxay doonaan cidiba cidday markaa ka mudan tahay inay ku tawasulaan. Cabbaasna isagoo saxaabi faadilay ah ayaa haddana waxaa u raacdaa inuu waxa weeye qaraabadii nebiga yahay calayhi salaatu wasalaam, oo weliba markaa waxaweye nebiga calayhi salaatu wasalaam uu aabbihii la walaal yahay. Amaa calimta anna camma arajuli sinwu abiihi. Marka maadaama sharaftaa kale u raacday ayaa isaga lagu tawasulay. Tawasulka Cabbaas lagu tawasulaya ma wuxuu ahaa tawasul biljaah mise wuxuu ahaa tawasul biducaa? Maya, wuxuu ahaa tawasul biducaa buu ahaa, ducada in lagu tawasulaayo. Maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya riwaaya saxiixa lagu soo wariyey oo Zubayr ibnu Bakkaar waghayruhu soo warinayaan, Xaafid ibnu Xajarna Fatxulbaariga ku soo aroorinaayo oo tilmaamaya naskii uu ku duceeyeyba Cabbaas keenaya. Oo la yidhi Cabbaas ducee, oo Cabbaas uu duceeyey: Allahuma inahu lam yanzil balaa'un ila bidanbin walam yukshaf ila bitawbatin waqad tawajaha alqawmu bi ilayka limakaani min nabiyik wa hadihi aydina ilayka bidunuub wa nawaasina ilayka bitawba fasqina. Naska ducada uu ku duceeyey saas yadaa bay ahayd. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen sanadkeedu waa saxiix. Marka Cabbaas tawasulka lagu tawasulaya maadaamuu ahaa tawasul biducaa, waxay caddaynaysaa kii nebiga lagu tawasulayana waa inagii soo caddaynay inu ahaa tawasul biducaa. Tawasul biljaahi iyo bixaq inaynay ahayn marnaba labada nooc midnaba, dee waxa weeye saasay u caddahay, sidaas ayay u caddahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal saasaan xuja ugu jirin xadiis alacmaa. Waxaa jira haddaba riwaayo, laba riwaayo daciif ah oo marka waxa weeye mid ziyaada weeye xadiiska lagu daray oo tilmaamaya hadday xaaja kuu sugantahay sidaa ku ducayso, laakiin ziyaadadaasi waa ziyaada shaadda oo waa daciifa, ma sugna. Waa midda labaade, riwaayo kalea la soo wariyo wakhtigii Cusmaan ibnu Cafaan, Cusmaan ibnu Xunayf inuu u laqimay nin indhala oo Cusmaan ku soo noqnoqonayey, inuu u laqimay ducadii, inuu u laqimay oo yidhi sidan ku ducayso. Riwaayada sidaa ku soo aroortay saxiixa ma ahe, waa daciifa. Gaayatu maa fi lamrina waa in marka waxa haddayba sugnaan lahayd waa in saxaabiga isaga ijtihaadkiisa sida ula muuqato oo arrin aan saxaabadii kale samayn inuu sameeyey, laakiin ma sugnaba. Waxaynu leenahay taa tanazulan ayaynu u leenahay. Waxay qaarkood yidhaahdeen Dabaraani baa xadiiskaas saxiixiyey oo wuxuu yidhi xadiiskaa marka uu sheegay walxadiisu saxiixun, ziyaadadaa markuu soo wariyey tilmaamaysa in wakhtigii Cusmaan loo laqimaynin oo deedna sidii ku ducaystay, dabeedna marka waxa weye indhihii u baxeen, indhihii ay u baxeen. Waxaa la odhanayaa waa midda koowaadee xadiiskaasi ducadii nebigu u laqimay inuu ninkii indhoolaha yidhaahdo ducadii oo dhammaystiran ma wada odhanoo looma laqimin ninkan, waayo qadar baa laga tegey. Qadarka laga tegey waa maxay? Allaahumma shafichu fiya. Oo maadaama marka waxawaye ninkan markaa wakhtiga dambe imanaya nebigu markaa ducadiisii aanu haysanin oo in Ilaahay indhaha u saaro oo indhaha u bixiyo aanu nebigu ugu ducayn, dee waxay u muuqatay marka waxa weeye in markaa meesha aynay soo gelayn intaa lagu duceeyo ilaahu ducada nebiga i aqbal inuu yidhaahdo. Saas aawadeed wax shay ducadii ku sugnayd uu nebigu laqimay oo aanu marka waxa markan aanu samayn.
Sanad ahaanna ma sugno, waxa weeye waxay noqonaysaa riwaayadaasi inay daciifa tahay. Dabaraani markuu leeyahay xadiisku waa saxiix, wuxuu u jeedaa asalka xadiisku u jeedaa bidaliil inuu soo sheegay Shucba inuu soo wariyey. Riwaayada sidaan sheegayana Shucba ma soo warina, asalka xadiiska ayuu soo wariyey. Marka maadaama uu sheegay inuu xadiiskan Shucba soo wariyey oo uu yidhi walxadiisu saxiixun, wuxuu ka hadlayaa asalka xadiiskaee Shucba soo wariyey uu isagu sheegay, taasuu ka hadlaya, taas ayuu ka hadlaya. Markii waxa weeye Cumar markuu lahaa waxa weeye Cabbaas baan ku tawasulaynaa, haddii waxa weeye isagu markaa uu ka leexday sidii markaa fiicnayd afdalka ahayd, dee saxaabada kalea baraarujin lahaa, saxaabadii kalena waa u taqriiriyeen. Marka waxaa ka soo baxaysa yacni wakhtigan marka waxa weeye nebigii la oofsaday oo nolol barsakhiya uu nool yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo noloshii adduunye uu ka tegey, inaan tawasulkii yacni isaga lagu tawasulaayey inaanu markaa jiraynin, ee waxa lagu tawasulayaa ay noqonayso yacni waxa weeye cid saalixiina in markaa ducadooda lagu tawasulo inay noqonayso. Ila haddii jaahiisa iyo qadarkiisa lagu tawasulaayo marka waxa weeye isma beddelin jaahii nebigu, wax ku kordha mooyaane waxna kama dhicin. Marar kalena ma dhicin saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam inay ku tawasuleen oo yidhaahdeen markaa jaaha nebigaanu kugu weydiisanayna. Cibaaro sariixana lamaba hayaba. Ya wayna soo noqnoqotay qisada noocaas oo kaliyi, oo wakhtigii Mucaawiye ayaa abaartii oo kale dhacday. Yaziid ibnu Aswad Aljurashi ayuu u yeedho uu yidhi marka waxa weye isagaynu ku tawasulanaa, ilaahay noo bari. Markaasuu isaguna duceeyey. Ya xadiiskana culammadu waxay ku soo saareen bacdu ahlicilmi dalaa'ilu nubuwahay ku dareenoo ku soo saareen, sida Bayhaqi wakhayruhu ay ku soo saareen. Marka waxa weeye calaa kulli xaal sidaasaan waxba ugu jirin. Culammaduna waxay sheegeen tawasulka jaaha lagu tawasulayaa inuu yahay bidcatun biitifaaq, sida Sheekh Taqiyaddiinba marka uu tilmaamay, culamo kalena ay ku raaceen bidca inay tahay layskuna waafaqsan yahay. Bidca waxay u noqotay waa shay markaa ducadii waa cibaado, ducadii maadaamay cibaado tahay waxa Allah lagu baryayaa waa inay tahay wax nebiga lagala kulmay calayhi salaatu wasalaam. Marka bijaahi fulaan mar haddaan nebigii lagala kulmin oo diinku Nebi Maxamed la yimi aanu ku jirin, waxaa laga qaadanayaa dee inay bidco tahay. Iyaakum wa muxdathaati alumuur fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Yacni saas yadaa weeye, sidaas weeye. Markaa sidaasaan waxba ugu jirin. Dadka qaar waxay doonaan inay isku mid ka dhigaan istiqaasada la gargaar weydiisanayo amwaadda dhimatay iyo tawasulkan jaaha lagu tawasulayo bijaahi fulaan, laakiin labadu waa kala duwan yihiin. Midna waa shirki oo in amwaadda la baryo iyaga la tuugo oo la yidhahdo sheikh hebelow ii gargaar, kurbada iga qaad, dhibaatada iga qaad, waxaan isii. Yaa cid dhimata inaad baridaa oo aad gargaar weydiisataa oo isaga aad baridaa waxay noqonaysaa waxa weeye shirki bay noqonaysaa, cumuumaadkaynay gelaysaa. Adducaa huwa alcibaada. Waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim ghaafiluun wa ida xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Baryadaad baryaysana ku maqli maayaan, kaamana warqabaan. Qaarad kale markaa nin ku aasan, qaarad kale ku aasan ayaa marka ay u yeedhanayaan, iyagoo boqolaal markaysa markaa ama kumaan kun kilomitir isagoo u jira baa loo yeedhanayaa. Markaase waxay ka aaminsan yihin inuu og yahay, maqlaayo, ajiibaayo, kurbadana ka qaadi karo. Ya saasay aaminsan yihin. Dee waa qayb oo cilmulghaybkii oo loo sugaya weeyi, samci khaariqa ah oo loo sugaya weeye. Adduunyada markuu jooga intuu wax ka maqli jiray, qudro loo sugaayo dhib iyo dheef inuu awoodaayo weeye. Allah wuxuu ina amray isaga inaynu barino, inu amray. Marka sidaas aawadeed taa iyo tani saasayna isugu mid u ahayn. Ahlucilmigii horena waxay sheegeen baryada amwaadda la baryayaa inay gaalnimo tahay. Xataa Ibnu Taymiya intaanu dhalan ka hor ay ahlucilmiga qaarkood sheegeen. Abulwafaa Ibnu Caqiil baa ka mid a culamada sheegtay. Markuu sheegayo uu leeyahay khitaabu lmawta, yacni waxa weeye markaa dadka dhintay lala hadlaayo la leeyahay kurbada iga fayd, oo markaa waxaa isii la leeyahay, wuxuu odhanaya wahum cindii kufaarun bi hadihi alawdaac. Abulwafaa Ibnu Caqiilna wuxuu dhintay 513kii, 513kii ayuu dhintay. Ghazaali bay isku wakhti ahaayeen. Ibnu Jawzi baa Talbiisu Ibliiska hadalkiisa ku soo naqlinaya. Ya qarnigii lixaad bay markaa waxay noolaayeen, oo awalkiisi buu dhintay marka Abulwafaa Ibnu Caqiil. Marka waxa weeye ahlucilmigu horay u sheegi jireen yacni marka arrinka noocaasi markaa inaanu bannaanayn oo nooc shirkiga uu yahay, saasay u sheegi jireen, sidaas ayay u sheegi jireen.
Subki ayaa wuxuu yidhi tawasulka markaa lagu baryaayo jaaha nebiga sala allahu alayh wasalam iyo xaqa nebiga waxaa lagu kulansanaa inay bannaan tahay ilaa Ibnu Taymiya yimi. Markuu Ibnu Taymiya yimi ayuu la yimi laguma baryi karo. Warka noocaas wax jira maaha, wax jira ma aha. Waayo bixaqi fulaan inaan lagu baryi karin, xaqa hebel inaan lagu baryi karin, dee Abu Xaniifaaba sheegay oo 150kii dhintay. Abu Xaniifa sheegay. Kitaab kastoo fiqi ah oo madhabulxanafiya u qoran buu ku yaallaa. Ya Durulmukhtaarka ama Raddulmuxtaarka eeg, Quduuriga eeg, yacni kutubta kale xanafiye eeg. Bacdi waxay ka soo naqliyeen 36 kitaab oo xanafiya qortay. Waxaynay qaarkood leeyihiin sida Quduuriguba u odhanayo kutubta muctamadku ka mid yahay ee markaa ay xanafiya leedahay. Quduurina wuxuu ka mid ahaa shuyuukhdii Khatiib Albaqhdaadi, qarnigii waxa weeye shanaad awalkiisii buu noolaa. Ilaa Khatiib wuxuu dhintay 463kii ayuu dhintay. Mashaaikhdii Khatiib Albaqhdaadi baanu ka mid ahaa. Wuxuu odhanayaa ma bannaana in la yidhaahdo as'aluka bixaqi fulaan, liannahu laa xaqa lilmakhluuqi cala alkhaaliq. Waayo makhluuqu xaq kuma leh khaaliqa. Tacliilka saasuu odhanaya. Abuu Xaniifa waxaa laga soo naqliyey oo kutubta xanafiya o dhan bay ka soo naqlinaysaa laa yanbagii liaxadin an yadcuwa allaha ila bihi, laa yanbagii liaxadin an yadcuwa allaha ila bihi. Marka waxa weeye calaa kulli xaal mas'alada ku saabsan tawasulka xaqa iyo jaaha ku saabsan sidaasaa waxa weeye kutubta fiqiga ah qaarkood sidaasay u diidayaan, horena loo diidi jiray. Wax Ibnu Taymiya diidmadeeda la yimina maaha. Xadiis baa jira Bukhaarigu soo wariyey oo ay nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha ay ku tidhi waan xanuunsanayaa oo madaxa ay xanuunaya. Dabeedna markaa waxa weeye uu nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, yacnii haddii aad dhiman lahayd anigoo nool, ya Ilaahay baan dembidhaaf kaaga baryi lahaa. Low kaana daaka wa ana xayun fa astakfira lak. Riwaayaadka qaarkood waxay kordhinayaan oo aan Saxiixulbukhaari ku sugnayn, faghasaltuki wa haya'tuki wastakfartu laki. Ya yacni marka waxa weeye taasay ku darayaan. Mawdicu shaahid waxay tahay hadday dhici lahayd inaad dhimato aniga oo nool, ya may markaa dee dhacdo, marka inaad iga horrayso aad iga horraan dhimataa may dhacdo. Tamani bay u fasireen culammadu ye oo fa astakfira lak, dabeedna ilahay dembidhaaf aan kaaga baryo. Xadiisku waa fii saxiixi Albukhaari. Ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen oo Suyuudi laftiisu ka mid yahay in lowdani litamani tahay, sidaas aawadeed fa astakfira waa la nasbinaya laa khayru. Suyuudi wuxuu ku odhanaya Xaawiga ayuu ku odhanayaa juska labaad 271. Shuraaxda qaarkoodna waa sheegeen. Marka fa astakfira waa la nasbinayaayo waa tamaniga jawaabteedii. Tamanigana waxaa loo isticmaalaa dee shay waxa weeye markaa dhicitaankiisu ama aan suuragal ahayn ama aanu badnayn inay dhacdo. Dee istikfaarku hadduu dhacaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam ama ducada uu u ducaynaya hadday dhacayso marka uu dhintiya markuu nool yahay mid walba, dee waxa weeye markaa ma tamaniyeen markaa inay ka horrayso uu isagu markaa u duceeyo. Waxay ku tusinaysaa waxa weeye markan kale duco gaaro oo markaysaga ugu ducaynayaa inaynay markaa jirayn. Saasaa marka waxaa laga qaadanaya. Ama xadiiska la soo wariyey oo sheegaaya acmaasha ummaddeeda lay bandhigaayo, dabeedna markaa haddii aan shar ka helo Ilaahay baan markaa u baryaa, aan u duceeyaa, sixadiisa waa laysku hayaa, culamada qaar waa daciifinayaan. Waa midda kale, haddiiba marka ay sugnaato duca caama ummadda loo ducaynayo, shakhsi shakhsi ducada loogu ducaynayo oo mataalibtiiyo danaha kala duwan loogu ducaynayaa, dee inaynay jirayn baad garanaysa, inaynay jirayn ayaad garanaysa.